Waga baryaya waqalkaada.
Mas-uuliyiintii hoggaanka sare ee xisbiga mucaaradka Wadani ayaa soo gaadhay deegaano ka tirsan gobolka Awdal, waxaana maanta lagu soo dhoweeyey inta u dhaxaysa magaalada Boorama ilaa degmada Dila.
Waga baryaya waqalkaadaya, waga baryaya.
Halkaasoo taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Wadani oo wata calanka astaanta u ah xisbiga Wadani iyo gaadiid tiro badan ay ku qaabileen degmada Dila. Waxaana halkaasi ka hadlay taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Wadani, waxa ayna muujiyeen taageeraha ay u hayaan xisbiga Wadani. Halkaasi waxaa kale oo ka hadlay musharaxiinta xisbiga Wadani iyo mas-uuliyiin kale, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan leenahay Dila waxay u baahan tahay dibudhis. Dila soo ma baahna dibudhis? Dila soo ma baahna dibudhis? Dila ninkii dumiye dib miyuu dhisi karaa?
Xayawaanka dabaasha Somaliland dalkeeda durmaangowda la yaabiyo daramarka ugu ciyaaree soo dhawaada.
Halkii aynu ka qaban jirray waa garanaysaan reer Dilow. Farta maalinta codka halkaa weeye guushu.
Waxaan idin leeyahay reer Dilaad, in badan baynu is aragnay. Farteenna hadalka waxaanu dhaafi guddoomiyaha, farteenna xaggeen dhignaa? Xaggee la dhigayaa?
Berigii hore calaamada Kulmiyaad idinku badnaan jiray, laakiin maanta waa iscaddayseen, maanta waa iscaddayseen. Yaa la beddelayaa horta? Yaa la beddelayaa? Yaa la beddelayaa? Hayna dhaafo.
Wafdigan ayaa loo soo galbiyey magaalada Boorama, waxaana galbinayay taageerayaasha xisbiga Wadani, waxa ayna soo gaadheen magaalada Boorama, kuwaasoo taageerayaal tiro badan kala hadlay barxad weyn oo ku taala magaalada Boorama. Madax dhaqameedka, siyaasiyiinta, mas-uuliyiinta kala duwan ee xisbiga Wadani iyo musharaxiinta xisbiga Wadani ayaa hadallo kala duwan ugu baaqay bulshadu inay codkooda siiyaan xisbiga Wadani doorashada madaxtooyada.
Kuma yaabay, kuma yaabay, kuma yaabay.
Waxaa laga yaabaa ninka xilka eegayay inuu ina wada jiidhaba.
Musharaxa madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro waan hambalyaynaynaa. Maxaan leenahay? Guul Waddani, guul iyo gobonnimo dhaha.
Waddani ma siiseen codkiinna? Waddani ma siiseen codkiinna? Waddani ma siiseen codkiinna?
Wakaa Ciray maqlaya, anaa u hadlaya. Waxaan idin leeyahay reer Awdalow, codka maanta lagu soo baxayaa waa codkiinna. 100,000 oo foodaan haynaa. Haddaa codkaa Waddani siisaan, wabarna kay ku maqnaan maayo, uu iman.
Yaynu u codaynaynaa? Soo xabadda iskuma ogin? Soo Ilaahay idinkuma oga? Soo aadmigu kuma oga? Sidaasaa inoo ballana.
Waan ku iimaan qabaa inaad ka dhamayn doontaan oo aan fartiinnu ay tahay faran lagu murmaynin oo xisbiyada kale aanay waxba ku lahayn.
Saaxiibkay Muuse halkan buu idiin yimi oo wuxuu yidhi namadoo askar baan ka dhigayaa. Miyaynu u baahanay in namadooda askar laga dhigo? Waxaynu u baahanay namada jaamacadaha ka baxay inaynu aqoontooda ka faa'iidaysanno. Qaar saraakiil way noqon karaan, laakiin waxaynu u baahanay inay aqoontooda ka faa'iidaysanno. Adduunku maanta wuxuu isku dhaafay qoloba qoladay ka tacliim badan tahay. Human resource isku dhaafeen maanta. Waddamada qaar baa dhoofiya aqoonta. Waxaynu u baahannahay aqoonta ardada jaamacadaha ka baxday inaynaan askar ka wada dhigine, ka dhakhtarkana dhakhtarkiisa uga faa'iidaysanno, ka xoolaha bartayna xoolaha uga faa'iidaysanno.
Caqliga wacane karaamo watiyo wax gara cilmilo wakhtigu la socdaa waa Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani.
Waa Yaala Siciid Cabdi, telefishanka SBC, magaalada Boorama.
Bulshadu wadataa waa Wadani, weynuhu la jiraa waa Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani.